Clinic ee Camuud waxaa la aasaasay 2009-kii. Waxaanu qabtaa saddex ujeedo ayuu ummadda u qabtaa gobolka. Waa marka koowaad inuu dadka saboolkaa caawiyo oo uu ka caawiyo dacwadaha aan iska bixin karin ee ay ka leeyihiin maxkamadaha kaga xidhan. Xilligaa aqoonta badan ee dhulka Soomaalida, haddana aqoonta sharcigu way ku hooseysay xilligaa. Garsoorayaasha maxkamadaha fadhiya keligood bay fadhiyeen, xitaa sida loogu ashkito tagaa yarayd oo maxkamadaha dacwad looga furto, xuquuqdiisa uu sharciga u maro. Xagga dhaqanka mooyaane in dacwadaha maxkamadaha aad buu yarayd u hooseysay. Xabsiga Boorama waxaa ka buuxay maxaabiis, maxaabiistiisu aad bay u tiro badnayd. Xabsiga overcrowd oo xabsiga aad bay maxaabiistu ugu tiro badnayd. Marka hawshii u horreysaynu qabanay xabsigaanu ka howlgalnay. Waxaan keenay in xabsiga hoos u dhac weyn yimaado, dadka ku jira xabsiga, population xabsigu aad u yaraado. Markii gobolada, degmooyinka kale ee dalka ee gobolka Awdal ayaanu xafiisyo dad noo jooga oo ah namatela ayaanu ka yeelnay degmooyinka gobolka Boor oo ah magaalada 40 kilomitir ku jirta Boorama. Waxaa xafiiskaasi ka adeegaa gobolka Salal.
So he said one of this to whole Salal region, coastal area, like say
Waxyaabaha kordhinay ee ay UNDP da naga caawisay waxaa ka mid ah xabsiga Boorama waanu ka dhex bilownay mashruuc dadka maxaabiista ah loogu adeegayo oo xuquuqdooda lagu barayo, oo dhawaan bilaabi doono shelter ama meel ha oo ay ku bartaan wax maxaabiista dhawaan ay taasna hirgeli. Waxaa kaloo jira dhisme xafiis legal clinic gudaheeyu ku shaqayn doono oo ay UNDP naga fund garaysay oo isna ku jiray xafiis yaroo kale kirada.
So we are
Waxyaabaha clinic ku guuleystay waxaa ka mid ah inuu ardayda siiyo practice, ardayda sharciga barata oo loo qabto khabiir, lawyer khabiira oo da-weyn oo uu kaxeeya ardayda geeyo maxkamadaha, way ka hoos bartaan wax si ay berrito u noqdaan iyaguna futurekii xagga sharciga. Maxamed Yuusuf Caynaan oo Khadar loo yaqaan.
We invite students to the court so that they can see what's going in the court, how yes as well. So he said this is one of the things we are proud of.
Guud ahaan clinic wuxuu soo kordhiyey dacwado badan oo lagu guuleystay, dad badan baa xuquuqdooda difaacay. Aad baad mahadsantahay.
Anaa ku hadlaya anoo deanka Faculty of Law. Waxaan yani ilaahan horta xiriirka UNDP ay Camuudda leedahay uu fog yahay, meelo badan iyo dhinacyo badan iyay runtii ay xiriir la leeyihiin, laakiin qaybtan sharciga waxaad moodaa waa qaybta ugu muhiimsan hadda ugu muuqato wey. Kuliyadda sharciga waxaan aasaasnay 2006-dii. Anaa Hargeysa 2003-dii baa aasaaseen, anigu 2006-dii baan aasaasnay. 2009-kiina legalka ayaa markiiba UNDP ay la support gareeyeen sidii loo furo, oo arday gaaraysa ilaa iyo graduates waxay gaarayaan ilaa 100 arday. Iminkana macallimiintu waa 20, lix baa master degree ah. Horta ardaydana sanadka saddexaada dhammaantood waxay ka shaqeeyaan internshipkooga ama practice waxay ku qaataan maxkamadda. Third year student oo legalka kusoo wareejina qaybta legalka la wareeg scholarshipka, oo marka u horreysay arday 75 arday ka badan ay markaas yani usoo daysay scholarship, laakiin markii dambe hoos u yar dhacay.
So he said one of the things
Marka main challenge-ga wajahay waxaa kamid ah law bookska in library loo baahan yahay, oo intaas yaa challenge-ga labaad oo noqon karayo. Taas iyaga laftigoodana in la allocate gareeyo, maxaa yeelay hade kuli madaxda dowladda wana la joogtahay, laakiin wasaaradda cadaaladdu intay qaadi karto way qaaday, laakiin haddana in lagu attach gareeyo oo loo raadiyo mataqaanaa furas badan ay helaan ay ardayda soo kuliyadda iyo legalka anuu ku hadlaya oo aad iyo aad runtii yani fursad noo siiyey inay noo yimaadaan fieldka, noo yimaadaan arkaan. Taana community iyo dadka o dhan bay ka dareemayaan hawsha iyo dadaalkay geysteen iyo markay bixiyeenba. Waxaa leeyahay thank you very much.
Inay wixii maaragtay mashaariicda ay u qabtaan dadka ay soo kormeeraan waxqabadkooda, wixii baahayaana maaragtay ay ogaadaan waxqabadka UNDP. Xagga dhismaha gobolka waxaa ugu horeeya daayara fadhida imika, daayara fadhida maxkamadaha marka
Loogu talagalay in yaroo kooban in lagu xidho oo degmo ahaan. Markaa dadka way bateen, waxaa lagu xidhaa ilaa laba gobol, ilaa Awdal ilaa Salal.
Imisa tira ahaan?
Tir ahaan dee imika ilaa iyo 400 u gaara waqtiyada qaar.
And now there are about 400 inmates. You see the difference.
Waxaanu si fiican noola shaqeysa hay-addan legalka. Runtii intii ay nala shaqeynayeen maxaabiistu hoos baa u dhacdaa. Dad badan oo markii hore aan heli jirin cid u dooda ayay u doodaan xaqooda. Marka in badan bay naga sii daayaan markay u doodaan.